Waxaan maqlay in ninkaas la martigeliyey, oo markii la martigeliyey oo la yiri waa nala afureysaa imow, kadib shirqoolkaas loo sameeyey. Arrimaha noocaas waxaa waaye waxay ka mid tahay afduubkay ka mid tahay. Cali xorriyaddiisa ha helo haddii ay dowladnimo jirto. Bahda saxaafadda yaan la caburinin, muxuu ahay, xorriyadda qowlka yaan lagu xadgudbin. Waxaan rabaa inaan maanta ka hadlo wiil weriye ah oo weriyaasha Soomaaliya ka mid ah oo Cali Aadan Muumin la yiraahdo oo la xiray. Dabcan qofka hadduu dembi galo waa la xiraa, laakiin in muxuu ahay xorriyatul qowlkii lala dagaalamo oo qofkii oon dembi gelin laiska xiro, waraad sheegtay bese loo xiro, runtii wax laga roon yahay waaye. Weliba waxaan maqlay in ninkaas la martigeliyey, oo markii la martigeliyey oo la yiri waa nala afureysaa imow, kadib shirqoolkaas loo sameeyey. Arrimaha noocaas waxaa waaye waxay ka mid tahay afduubkay ka mid tahay in qofka la afduubaa, xorriyadda laga qaadaa, soo awoodo in la yiraahdo maxkamadda lagaa wacayaa, loo soo goosan karo waaran, maxkamadda la geyn karo, in xabsi lagula cararo. Xabsiga ma aqaana, ma xabsiga miyaa ka weyn maxkamadda? Waa garan waaye in qofkii isla markiiba la xiro. Qofka intaa haddaadba dembi ku hayso oo aada xirto qofka, haddaadba xirto geey, muxuu ahaay, waa inaad geysaa, muxuu ahaay, cadaaladda geey, laakiin adiga ha afduubanin. Anigu waa aad baan ugu xumahay arrintaas. Cali xorriyaddiisa ha helo haddii ay dowladnimo jirto. Bahda saxaafadda yaan la caburinin, muxuu ahay, xorriyadda qowlka yaan lagu xadgudbin. Bal hala fiiriyo qodobka 11aad ilaa iyo 15aad ee dastuurka wuxuu ka qabo, muxuu ahaay, xeriga bilaa macnada iyo xorriyad ka qaadka iyo handadaada intaba kaasaa ka hadlaya. Marka waa inaad muxuu ahaay ummadda Soomaaliyeed loo dhimriyaa, muxuu ahaay, shacabka Soomaaliyeed aan la handadin. Dowladnimadu laiskuma handado. Dowladnimadu saldhig waxaa u ah baarlamaanka. Baarlamaankii ayaa shalay ayaan waxaan ogeen in muxuu ahaay qaarkood laga soo celiyey safarka oo la jebiyey qodob dastuuri ah. Qodobka 21aad ee dastuurka ayaa si dhable loo jebiyey oo hadda baaritaankiisa aan ku jirnaa. Wariyaasha haddii haddana la xiro waa laga fiican yahay waaye. Aniga waxaan qabaa, war dadka yaan la handadin, yaan dhib loo geysanin, yaanan muxuu ahaa shacabka Soomaaliyeed yaan la kala irdhayn. Haddaa la kala irdhaysan yahay oo dowlad goboleedyo ay xanaaqsan yihiin oo ay ka maqan yihiin saaxaddii Soomaaliya ay wax ku qaybsanaysay oo ay Soomaaliya ku midaysneed iyo siyaasaddii laga wada shaqaynayay ayaa maanta laba dowlad goboleed ka maqanta. Haddii maanta shacabkii Soomaaliyeed iyagana la argagax geliyo, waa nasiib darro. Waxaa kaloo nasiib darro ah maalin dhaweeto juuqla hadalla ah laga dhigay wiil Soomaaliyeed oo Sakariye la yihahdaa badda dhexdeeda asagoo ku jira oo iska dabaalanaya Abiy Axmed daraadiis loo toogtay. Waa nasiib darro weyn. Waa runtii waxyaabaha shacabka Soomaaliyeed ay quuska ka qaadanayeen dowladdan ay quuska ugu qaateen. Waa war dowladnimadu cayaar ma gasho, dowladnimadu dadka lama nacsiiyo. Shacabka Soomaaliyeed bil Ramadaan waaye, ha loo gargaaro. Intaas waxaan ku soo gaabinayaa arrintii aan rabay inaan weriyahaas aan uga hadlo. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed iyagana inaan la hadlo. Shacabow, bil Ramadaanaa la joogaa, muxuu ahay, waa bil cibaado. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inaad usi naxariisatiina oo aad muxuu ahaay iscafisiino, muxuu ahaay, lana badiyaa tasbiixsiga la badiyaa oo muxuu ahay aanaan muxuu ahay bilaa macna meelaha lasiiga fadhin oo fadhi ku-dirirada iyo dacaayadaha faraha badan la yareeyaa, si muxuu ahay Ilaahaygii subxaanahu watacaala uu noogu naxariisto. Markaan annaga usu naxariisano, Ilaahayna noo naxariisanaya. Ilaahay inuu noo naxariisto fadligiisa aan ka barino ummaddan in dowladnimadeeda wareerta ee ugu toosto. Aadaad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.